Baa lagu dhawaaqayaa un Cabdiraxmaan amba Faysal, keebaa guulay, keebaa la siinaya, kii la isku raaco, reerku isku raaca, la odhan orada meesha.
Oo ilay Maxamedow waa
Waa iska sheeko khayaalaya, ma garanaysaa?
Caaqilka rumaysa, caaqilka ha ka waran.
Muuse niyo Muuse waa nin, niyo Muuse wallahi anu Muuse waan jeclay wallahi. Ninka abarkaan wahay waa fariid, waa libaax ninkaasi.
Muuse ma asaad Muuse.
Anigu ninku haddii wax iska celiyaba wallahi waan jeclahay, I love it.
Waxaa iska celinaya, maxaa iska celinaya?
Abti abti lahaa, marna uuna sasabanaya abti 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 iska kaydaaya abti, marna uuna soo gaadayey inay reerkaasi ka yar jareen. Horta yaa horta aad iyo aad baan ku faraxsan oo soo dhaweynayna arrinka.
War nin baa meesha ku nawane.
Niyo Raxma.
Soo koob, soo koob walaalo.
Hay niyo nin raxmadaa yar horta igu saaran Cabdikariinow, gabadhaa yar raxmuun baa saa u qabatay oo afka sidaa uga joogsatay.
Anigu May dhiibtay Caaqil Maxamedow?
Kowdhi.
Maya, maya.
Ku salaamayaa Sahray haa.
Waxaa soo dhigaysaa Sahra.
Markaa raxmaa afka iskaga taagtay oo tiri naga aamus, masaakiintii yareedee aad garxaajisnimada ku harowsanaysa, abtinimada ku harowsanaysa, annaga namoodaysa, shut up bay ka tiri moogta say afka saa iskaga taagtay. Marka she's a great girl inantaa yar. Anugu marun baan insha Allah hadiyad u geyn doonaa kowdhaha, laakiin dee anaga abtinimo nagu, laakiin imika abtinimo ma jirta.
Anaa kugu salaamiyey Ramxa yar, anaa adeerkeedii qabaa Ramxa yar, anaa kugu salaamay insha Allah.
Wata, wata.
Ya salam, ya salam. Allah, Ilhamey, contacte-moi en privé, s'il te plaît, ma chère. Je suis djiboutienne aussi, hein.
D'accord.
S'il te plaît, ma sœur, envoie-moi un message.
D'accord.
Markaa dhegeysta. Anigu moi je suis djiboutien garxajis, moi je me cache pas. Anu isma qarqariyo. Naag reer Jabuutiya, garxajisa, laandheera ah, G36 ah, Cali Siciid ayaan ahay. Barasho wanaagsan. Waxaan ahay Maxamed Cali inaadeertii. Right? Marka niyo waxa weeye eega dhegeysta, waxa weeyaan imika niyo waxba la iskuma dhudhuumanayo, waa lasoo diyaar garoobayaa, idinkuna dhinacii iska diyaaraya. Muusana annaga in badan baanu ka xishoonnay, in badan baanu aamusnayn, qabyaaladda maanu aqoon, laakiin wallahi inankaa abtigaanu habreerka wahay qabyaaladii buuna baray, wuuna soo kiciyey. Asxaabulkaaf baanu ahayn, waanu soo toostoosnay, waanu weysaysanay, waanu soo jeednaa, miidiyaha waan ku jirnaa. Marka barasho wanaagsan, barasho wanaagsan ayaan dareemay. Abeadhow Xaaji Saalax baan iska soo salaamaya, Xaaji Saalax ya. Marka let's do it, let's go, let's go baan dilay, let's go. Aad baan idin salaamayaa.
Dhamacow soo dhow. Dhamac waa ninka ugu qoranayo.
War waan idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Kolley dee doodaas baan ka qayb gelayayo, ana inteeda yar baan ku tuuranayaa.
War marka doorashada dee soo socota, Ilaahay waxaan ka rajaynayay doorasho kheyr qabta oo nabad ay noogu dhacdo, sidaynu wada rajaynaynana dee ay noo noqoto. Marka
Maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa, walaal, inay doorashadaas ay noogu dhacdo si nabada oo maaragtay dhammaan shacbiga reer Somaliland ay u codeeyaan si nabada oo degan oo aan qallalaasan lahayn oo lagu kala baxo.
Yaad adigu taageersantahay?
Anigu waxaan taageersanay xisbigii Kulmiye weynaa.
Haay. Waa qolo bay ku qoreen xagga hoose qolomaad.
Anigu nin Habara wala baan hayo, Sacad Muuse Nuux Ismaaciila oo Hargeysa degaa.
Maxaa tiri?
Mana nin Sacad Muuse baan hayaan kuri oo Nuux Ismaaciila.
Gobolkii Gabiley wuxuu yidhi, maxaa tiri?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Gobolkii Gabiley wuxuu yidhi ma caawa ansixinaya aroorta.
Waay, waan maqlay sheekadaas oo waan ka warhayaa si fiican.
Hore muxuu uga ansixi waayey? Ma warqadii yaradee shalay Wadani soo saartay buu ayuu la boodboodayay?
Anugu horta si cadaaladan idinku warramayaa. Anugu naxli iyo xumaan iyo munaafiqnimo midna anugu halkan kaga warrami maayo, laakiin si cadaaladaan u warramayaa. Kolley dee waa la tartamayaa. Nin waliba golaha wuxuu la imanayaa wuxuu hayo, fikrad, caqli, xoog, waxaan ku idhi xeelad, lacag iyo wax waliba way shaqaynayaan maanta dhowrkaa bilooda ka hadhay doorashada. Marka Wadani iyo Ciro waxay dee adeegsanayaan wixii ay hayeen oo dhan awooda. Haddaan anagu Kulmiye lahayna, anaguna sidoo kale de waxaanu samaynaynaa waxaanu kaga hor iman karnoo kale. Marka xumaani ma jirto, waa la tartamayaa. Kubadduna waxa weeye waa barcad iyo barmadow. Haddaad guulaysataan waanu soo dhaweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, idinkuna sidaasoo kale idinka rabnaa.
Muuse ma wuxuu haystaa?
Maxamedow, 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 yar yar jawaabay, yar sug.
Haye, yarkaan su-aal baa weydiinay, markaas u jawaabtaa.
Waa yar sug, yar sug oo yar gaar raalli hawo. Waxaad ku tala gashaa haddaba ninkan hadlayaan sheegayaa, waxaad ku tala gashaa alaabtaada sii urursaan kugu yiri, saabaankaaga waxba yaani kaa oolin Hargeysa dhexdeeda. Absolutely, wax allaale wax laysku qarinayaa ma jirto. Waxba yaani kaa oolin baan ku iri. Muuse hadduu soo noqdo heedhade, waxba yaani kaa oolin baan ku iri. Ya.
Waad mahadsantahay, Sahra.
Afka waxa kaa soo garaacay horena, afka waxa kaa soo garaacay Raxmo yar baa kaa soo garaacday. Imikana anaa kuugu imanayee, way noo tahay baan ku yiri. Waan soo baxaynaa, dumar iyo rag waan soo baxaynaa, way noo tahay.
Sahra, haddaad soo baxdo oo xisbiga Waddani hadduu soo baxo uu doorashada ku guulaysto, de waa xisbigeenii, waa xisbi qaran, waa la soo dhaweynayaa, waa lala shaqaynayaa.
Dhacaysaaba ma jirta baan ku yiri.
Ciddiidan ma jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Marka Caaqil baan leeyahay, su-aashaada ku soco.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanad Hargeysa joogayn baan ku idhi. Ku talagal, ku talagal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow lixday lixaad iga qaad. Hargeysa haddaad joogtid, haadhade, Hargeysa haddaad joogtid.
Haye, haye, inaadeer, waad mahadsan tahay. Haye.
Inadeertaada was, inadeertaada 100 jeer was.
Dee ma iyayna sacayn, naadeer.
Idoor adi waxaa tahay baha, idoor baa tahay, ina naa Garxajisa baan ahay.
Si wanaagsan. De Garxajisku waa ilmaadeerada oo waa waxa weeye waa dadkii Somaliland la lahaa.
Oromaa tahay adigu, oromaa tahay.
Maxaa Deme waa saca war caaqilkow, su-aashaada weydiin adeer, hadayna intay naga yar
Oromaa tahay. Waxaad ku noqonaysaa oromadaadii baad ku noqonaysaa. I swear to God, oromadaadii baad ku noqonaysaa, ku talagal.
Haye walaa, waad mahadsan tahay Sahra, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha.
Caaqilkow, i weydiin adeer adigu su-aashaada.
Mahadsanidaada was baan ku yiri 100 jeer, mahadsanidaada was oo was oo was oo nacala.
Waar deniyow, ninkan meesha haysta ee naagga ahee muxuu ahaa doqonka naaguu la sheegsanaya.
Hooyada naagteeda hoos eyo, idaa qolka iskale adeer, idaa ku bootaynaysa, idaa iskale, adaa lagu tuuray, adaa dhadiga neefneef dhala dhadigaan tuuray adeer, iyadaa iskale qolka adeer. Waxay nooga qaalisantahay 100 hablood habar awalay nooga qaalisantay, 100 hablood habar jeclaa baa naasisanin. Runtigii ku adimaysaa waa xadiis, waxay kula hadlaysaa inaad dhegaysataa ku wanaagsan, waabana ku daynay. Ya adaa naagabe, naag baad adigu, maxaad iyadaa kaa sharaf roon, kaa magac roon, kaa wacan, adaa ka xun oo naaga, adaa ku tuuraya adeer, iyadaa iga ka qaalisan cid kasta. Hooyadaa naga hoosne naaga naag dhala.
Jannagalow, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay caaqil. Dee horta cabaar baa idin dhegeysanay kolley haddaa fikirkeyga ka dhiibto. Horta gabadhaa Sahra wallahi si wanaagsan bay u hadashay. Dee marka laga soo tago xogaa inta yare hadda kaftankaa, dee anugu fikirkeedaan qabaa horta in meeshaasi doorashadaasi ay tahay doorasho maqaar saara. Sababtuna waxa weeye nin waxaad moodaa taariikhda horta iyadaa isqorta, 30 years in dib loo noqday way u eg tahay. Hadda waxaan daawanay part one bayn daawanay oo Gooja Cadda ahayd waqooyiga. Part two-na waan daawan doonaa after this, maaragtay, November insha Allah. Waxayna u badan tahay nimankan hadda haysta systemkan meesha 30kii sanana haystay inay maaragtay aysan rabin inay meesha ka tagaan. Ma taqaannaa dee nimankaa bariga degan, waxa weeye dee dagaalada bariga ka wadaan waad ogtihiin, waqooyi bari. Sidoo kale maaragtay doorashadanna dee way iska caddahay. Mucaaradkiina waxaad moodaa sida gabadha Sahra sheegtay, runtii waxaad moodaa gabdhihii baa raggii ka aragti dheer oo iyagu waxaad moodaa wixii dhacaya inay sii og yihiinba, xagga dad kale ay aaminsan yihiin in doorasho cadaalada ama adigu saad u dhigisay Maxamed oo ahayd Muuse Bixi wuxuu ogolaaday in Garxajis kursiga ku fadhiisto, inagoo og 94 wuxuu sameeyey. Dee tii baana soo socota say u caddahay. Nimankana way diyaar garoobeen. Waxaan xogta ku haynaa in hadda ciidamadii ciyaalkii raay oo dhan la qorayo, oo xitaa Etoobiya waad ogtahay heshiiskii waxaa ku jiray in ciidamadii hadda 28 ka imanayaan baa lahaa, ciidamo gaandhariyaal u badan. De meesha waa la diyaar garoobay. Marka dee idinku waxa anigu I don't know, waxaad moodaa mucaaradka xoogaa inay jiifaan oo ma garanaysaa, I don't know, waxaan xitaa waxaad ka dareemaysaa qaabka hadallada u dhacayaan baryahan, oo isaga laftirkiisa Muuse Bixi laftirkiisa maalinta dhoweyd waa kii duraya xusbiga wadaniga wadani. Marka waa tabtii.
Aarka Burco soo noqo walaalo, khadka kagu adag markaa arka Burco soo noqo inaad haye ku soco walaalo.
Ha, marka waa tabtii un in adeer waa isla same story, same thing. Waxa weye keliya waa sanadkii unbaa isbedelay. Marka dadkiina caqliga uma korin, dadku meeshii bay taagan yihiin, wixii unbaa dib loo noqday. Xitaa Soomaaliya markaad eegto waa sidii un. Soomaaliyana waad aragtaa nimankii waxa qabsaday dee waagiina 91kii waddanka dowladdii ku kacsanaa, iyagii baana hadda isdiidan. Niyo wallahi Ilaahay ma taqaannaa, Ilaahay baynu leenahay, laakiin waxa keliya lagu badbaadi karaa waxa weeye warniyow reer walba inuu isagu maatidiisa difaacdo, cirdigiisa difaacdo, aan loo dowladeen. Marka dee haddii hubkii dowladda waxa weye jabhado la abuuro oo hubkii dadka cashuurtii laga qaadayay dad gaara la siiyo.
Aarka Burco soo dhow walaalo.
Niyow aniga waxa ii muuqda, waana khaldanaan karaa oo sida aan hadda u fikirayo way ka bedelaan kartaa, laakiin aniga taasaa ii muuqata, ilma adeerayaal.
Ku socda.
Waxa keliya lagu badbaadi karna waxaa weeye warniyahow meeshan yaan laisku dowladeene, reeraha la yahaye, ilaa meesha ictiraafna ma jiree. Waxaan ictiraafkiina waa tan 25 August buu baaba'ay ictiraafkii. Marka dee in laisku dowladeeyo ma aha in maaragtay qaab cadaalada oo loo wada noqdo. Haddii kalena dee qolada mar walba awood badnaata, awoodda isbida ayaa meeshan isku dayeysa inay joogto, laakiin Soomaalida ma kala awood badnayna runtaa wacan waa dad unbaa dhimanaya.
Dad baa Dad baa walaal jannagala waxaynu jilayn la jilayay la isku keenay dee maqaar saarka ahaa, dad baa run u qaatayba.
Sax.
Oo wixii tunka saartay sidii wax runa dee ayay moodeenba, wixii la isku keenkeenay dad isku dardarsaneen run baa ay moodeenba.
Ha, may de waaba aragtaa caaqilow, hadda fiiri dadku ile ma dhagaalaa inaad ere. Hadda anu Muuse Bixi waan dhegaystay maalintii u dambeysay. Fiiri wuxuu ku leeyahay dadku way og yihiin ninkii u lisay iyo ninkaan u lisin. Iyuu uga jeedaa xisbiga mucaaradka uga jeedaa oo ah
Ma Garxajis buu jeedayba.
Ha dee waa Garxajis buu jeedaa, yacni dadkii kale. Marka waxa weeye waa idoorkii kale oo ina soo raaca nimankaana ka hiiliya. De way iska muuqataa, ma garatay? Ninkii wax fahmaya unbaa fahmaya. Marka anigu niyo gabadhaa saaraan aragtideeda qabaa, kumana dheeraanayo. Waad mahadsantahay caqilkow.
Waa mahadsanta Cabdi Boosalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War caqli ku salaamaya dhammaan golaha salaamaya.
Soo dhawow naadir.
Inaar waxaan maleynayaa waxay ka hadlaysaan doorashada yaa soo baxay. Anigo waxaan aaminsanahay in xisbiga wadana soo baxo. Anuna heer Khaatumo baanahay. Waayo reason waxaan arkay nin ninkan wana loo qaatay.
Khaatumo dhegeyso Cabdi Boos, Khaatumo Muuse inuu soo noqdo iyo Cira inuu madaxweyne noqo keebaa wanaagsan?
Niyo aniga Ciraa noo wacan, fakarkay hadlaya Ciraa noo wacan. Waayo dee Cira reason qof dhiig qabo maa Cira oo inkaar qaba. Dad weligan dagaal lagu jiri maayo. Oo dadku inay dagaal ku jiraan 24 saac Dee dad muslimeena. Marka dee reason qof lala heshiin karo, lala hadli karo, nabad lala qaadan karo, dee baa muhiiba inuu yimaado. Laakiin qof dhiigya cado inuu cid laayo mooye aan wax kale lahayn, dee nooma fiicna annaka. Marka dad baa arkay fara badan oo le war ninkaasaanu rabnaa na mideeyey le, laakiin ninkan waa nin waalan, waa nin uu dagaal u jooga oo gacan ku dhiigle, waa nin dad unu laayo mooye camal kale lahayn, waa nin ilaa weligii wax kale aan ku ceeshin. Marka anigu ma taageersanin in la yidhaahaa soo noqdo. Ilaahay dadka ha dhaafiyo. Dadka meesha wada degan waa dad muslina, waa dad wada dhashay, waa dad dee masaajidkooda tukada. Marka anigu ma aaminsani qofka gacan ku dhiiglaa oo ku dhiiglaa af ku dhiiglaa oo khayr darayn oo balaaya inuu hortaagnaado dadka. Waa muhiimna nooma aha haddana inuu noo joogo qof aan lala hadli karin, la aamini karin. Haddii yaa aamini karo la hadli karaa? Ma ciddaa nabad kala hadli karta? Waa maya. Ma ciddaa oran karta war bal aan kala nabad gallo? Waa maya. Waa qofka dee dabka sitaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo uu taageersanahay in xisbi isbedel yimaado oo reason dee qof lala hadli karo. Dadka markay wada hadlaan waxay isku diidi karaan, waxay isku fahmi karaan uu yimaado. Waan aaminsanahay inay u codeeyaan beesha reer xisaab xusbiga, waayo dee haddii aan u codayn waa ma garan karo dee waxay ay 30-ka sano kusoo tibcayeen. Waxaan malaynayaa zero bay kasoo qaadayaan, waayo dee Muuse intii hore isdhaafiyey. Hadda jifi jifi reer xisaaboo maanta uu fayo ma jirto, isagaana kala geeyey. Marka waxaan aaminsanahay anigu inuu qofkana ay isdhaafiyaan oo xisbigaa doortaan 100%. Waxaan aaminsanahay haddii qof caadi meesha yimaado in la wada hadli karo, dadku wuxuu ku heshiin karaa. Waa fikirka aan u qabo.
Waa mahadsanta. Aarka Burco soo dhawo walaal.
Reer aad baan idiin salaamayaa, waan dhowahay dhammaantiinba. Wallaahi doodan yaraad meesha ku hayseen iyo aragtidan inuu Muuse soo noqday iyo inuu Cira yimaado. Dee Muuse hadduu tegayo maalintii 25-kii August markuu ciidanka qaranka jebiyey dalka barhka ka soo cararay baa la tuuri lahaa. Deynta maalintaa iyo sii joogista hadda waxay caddaynaysaa inuu kasoo laabanayo yahay nin necab iyo nin jecelba. Waxaan maqli jiray hebel maalin buu qabasho lahaa, odaygu maalintii uu qabashada lahaa cid gaara oo isagu u yeedhay intuu waraaqa u soo dhiibtay lagu shirqoolay qolyihii mucaaradka isku sheegayay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi runta sheega oo xaqu xaq walow kaana mura. Meeshan dee mucaarad adagina ma jiro, waa nimanka ka hadlila dalkii iyo dadkii la qaawiyey 500 ee maxbiis. Miyaad aragtay Ciroo ka hadlaya weli? Waa maya, wallaahi kama hadlay bilaahi iyo tallaahi. Faysal Cali Waraabana dirays baaba loo xidhaa siduu madaxweynihii qaranka iyo waxaa la yidhaa orodoo jiidda tag. Nimanka meesha jooga waa nimanka noocaasa. Halkii ay xilka qaadis ku samayn lahaayeen odayga fashilmee meesha fadhiya, anigu waxaa ii muuqata koox iyagu isku dhinac u jeedo oo dalkan iyo dadkan mashquulinaya oo dadka iska horkeenaya. Marka waa sababta keentay markay iyagu waajibaadkoodii gudan waayeen, kula xisaabtami waayeen, xilka qaadis ku samayn waayeen, inuu qaranka jabiyey dadka farta ugu fiiqi waayeen, inuu isla soo taago maqaamyada markuu ka hadlayo oo uu yidhaahdo qaranka ninkii u dhukuriyo ninkii u holholay way kala garanaya, halkaasaa lala maraya. Taasi waxay caddayn u tahay heerka lala maraya mucaaradkii. Waa nimanka iyagoo maalin walba libinta leh iyagu wax baryaya ee tuugaya. Waxaynu ognahay kuraasida Afrika dadka madaxda ka soo noqday iyo kuwa ka noqon doona baryo kuma tagaan, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inay aamusnaan lagu tegayo. Geedkay gaadhaan baynu arki doonaa inay midho ka goostaan. Qarankanna odayga nafka taagaya iyagaa ku sii daayey, qaranka inuu qaawiyey iyagaa daawadayaal ka ahaa. Maantana awooduma laha xataa inay ka hadlaan. Anigu garan maayo, waxaaba la ii sheegay run iyo been waxay tee mooye in Cirro lagu yidhi ha hadlin oo wixii dhacay ha ka hadlin, kursiga waa lagu fadhiisinayaa. Bal adigu sheekadaa ka war. War dalkan iyo dadkan Ilaahay baa u maqan. Dadkuna waa in durbaantuma soo inta magaalada Hargeysa la isugu soo saaro la yidhaa niikiyo jaasa. Sababay u jaasayaan la garan maayo, waxaan ay isla waalayaan lama garanayo. 500 oo maxbuus baa xidhan, sabab allaaliya sababay u xidhan yihiin in 500 ku dhowina way dhimatay, sabab allaaliya sababay u dhinteen lama garanayo. Caqliga fayow ee caafimaadka qabaa wuxuu ku fikirayaa in qofka bini'aadanka ahi markuu fashilmo aan la sii daawan ee la bedelo oo bal qof isaga dhaama la keeno. Habase ahaatee markii isagii la bedeli waayey, isagii wuxuu ku doodayaa inuu sii joogi doono cid ka mudani aanay jirin, sida uu mar walba ku celceliyo. Marka aanu aragti ahaan waxaan qabaa nin neceb iyo nin jecelba 25-kii August haddii la qaban waayey, dee iminkana wax ka qabasho malo.
Tabiyo xeelad iyo xoog sababu ku soo laabtaba wuu doonayaa. Godobo badan oo uu galay aawadeed keliya waxa u soo baxday xisaabo badan markuu isu geeyey inuu isku ilaalin karo inuu kursigaas sii fadhiyo. Waynuu wada joogi qolada doorasho doonka ee sugaysa iyo qolyaha kaleba. Qarankan asmada ugu weyn ama xanuunka ugu weyne ku dhacay waa odaygan qaranka qaawiyey, cid ka qabatana ma leh. Dee waynu daawanaynaa innagu, waayo haddaynaan haynin maanta awooddii mucaaradnimo, aynaan guddoomiyeyaal ahayn, keliya aragtideenna xorta aynu dhiibanayno, inay daawadaan ninkaa waalan oo uu tareenka sii wado iyo inay iska qabtaan iyagaa u xora. Aadna waan idiin salaamaya.
Waayo, laba kelmadood baa nin baa halkaa wax kusoo qoraya, Aabba Muuse ayuu kusoo qoraya. Waxaan u malaya Muuse muu dhalin oo dee u malay maa inuu Muuse dhalay, laakiin Aabba Muuse soo qoraya.
Eeg, waa dhaqanada keligii taliska. Garac buu beeraa, aabbahood dafiro, dabeetana yidhaa aabbo aabbo. Waa dhaqanka noocaasa weeye, walciyaadu billaah.
Hooyadaabaad dhilla ka dhigaysa inuu Muuse wasi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyadaabaad dhilla ka dhigaysaa oo Muuse wasi jiray, oo in adiga kuu sheegto ku tiri Muuse beri wasooyiga kaa dhalay ayay dee muujinaysaa.
Arka horta waan salaamayaa.
Soo dhow.
Maxamedow, waad mahadsantay. Arka waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdikariim, Cabdikariim aa ka horeysa. Cabdikariim bay badaa soo saray walaale.
Haye, ku soco Cabdikariin oo inaabti.
Cabdikariim aa ku soco inaade.
Waaya, Maxamedow, waad mahadsan tahay.
Waxba inagu horay oo halkaas mare.
Waan arkayaa Maxamedow, de soo qabsaan ku yidhi oo waa kaa ina dhaafay oo ma garanaysaa, waxaan ku yidhi Jigjiga yar baanba joogaa oon hoos ugu qoray, ma garat.
Ah, Cabdikariim buu doonaya, waa kanaan soo qabta.
Soo qabso dhammow, soo qabso. Waxaan u malaynayaa de muddo horaa bay igu dambeysay, aniga waan wareysan lahayne, maxaa damacdeen baan dhihi lahaay.
Miyuu soo qabsanaya fule Ciise Musaayo soo qabsan maayo.
Aada u weyn.
Jaraya jaraya.
Aada u weyn. Waxaan u malaynayaa dee odaygu gaardiskiiba ku jiraa. Waxa weeye 18-kiiba isu diyaarinayaa baan u malaynayaa, oo dadka Hargeysa iyo dhulka ayaa lagu ururiyey buu ka mid yahay. Marka odayga waynu wareysan lahayn oo cabaar baynu maagi lahayn ama wax weydi soo qabsan mawaa. Maxamedow, dee hadalka asxaabtii iga horreysaa dhammaysay baan malaynayaa. Dee dushaasun baynu inagu ka eegaynaaye, odayga hadday iska qabanayaanna dee waa la arkaya, 4 bilood baaba ka hadhay. Hadday kusii haynayaanoo dadku dee waalidaa ku jirayaanna waynu eegaynaa. Marka una malayn maayo hadda meesha hadduu uu sii joogo albaabadu isugu dhufanayaa. Horta meesha dee waa la arkaa, ninkaas nin caqli fiyow uu ku jirana maaha.
Wuxuu soo qoray saaxiib maa waxay isku dhiibteen ayuu yidhi.
Sirkalka uu ya.
Haddii Ciro yimaado ciidanka.
Sirkal iyo waxbuu ii soo qoraya, waan fahmi waayen iyo wuxuu ii soo qoray.
Haa, macnihii waa munaafiq isaguna lamida, waxa meelaha maaragta kasoo hadla buu munaafiq u yahay. Maxaa kaa galaada ciidan keenista Ciro? Maxaa adeer badaa ku yaala adigu kii la kii yimaadaaba waa aabbaha, laakiin akhlaaqda
Ma ciray iska waardiyeynayaanoo leeyihiin.
Waxa akhlaaqda idinka xumeeyo, ciidannimadiidi ka kaxeeyo, reer idinka dhigay nejiska nejiska fircoonkaa meesha haysta ayaa adeer edabdaradaa ku keenay inta halkaas soo fushid inaad ciidan iyo siyaasad ka sheekaysid ee halkaa dhaba.
Waaryaa xoolo hooyadaadii Sacad Yoonise Muuse Ismaaciil ahayd wasaanaa nin ciida galaa.
Ciidan habar jeclaad.
Heegadu intaasay ku xun tahayoo waa dad noocaasa, ma doodi yaqaanaan. Bal kulligood eeg, way iska caytamayaan. Hadaad soo qabatid qolalka lagu soo qabto, dad doodi karo oo hadal sugi karo maaha, waa dadkaa iska caytamaya. Way jiraan qof qof, ma garanaysaa, iyaga oo hadla, laakiin dee waad arkaysaa waxay u badan yihiin dhalinyaro yaryaroo dee waxaa lagu shubay aabba Muuse unbay dhigaha ku maqleen, waxaasay akhriyayaan, aabbayaashood bay inkireen.
Bila ka dhigay.
Aabbayaashood bay inkireen. War wallaahi hadduu Muuse soo noqdo oo meeshaa yimaado, horta reero badan dabka waa ku daadanayaan. Reerka aanu deriska nahayna iyagaa ugu horeeya. Dhul hor leh iyo meelo hor lana waa la qabsan doonaa. Idinku daaya, Muuse ha soo waalo, ha ku soo noqdo. Reerahaasi dabka in lagu guro waanu rabnaayo. Tii horaaba ma garanaysaa dadku ku ciil qabeen. Hadda Gooja Caddena lama joogo, waxaa la isla joogaa Balli Cumar iyo Boqodharkay oo 22 kilomitir Caynaba u jirta.
Annagana
Waa kaas Muuse intuu Gebile waxa idinka soo raro dhulkaas Aad leedihiin Ingiriis baa waabaanu idinka qaata, ha celiyo ama ha difaaco. Habarina nagaga dhiman mayso maanta. Ciidankeenu meel banaanu jooga, magaalana lagu dirari maayo, banaankaasa lagu kala calaf qaaday. 3 beri, 4 beri ka bacdi dagaalku waa dhammaanaya markiiba, sidii gobolka Sool oo kale noqon mayso.
Wadnahabana caddaaday sidaanu lahayn habar awale ha dhimanina, habar jecel ha dhamanina, warhana dhalinyarta yaan la dilin, yaan dagaal la gelin. Horta wadnahana caddaaday haddaanu Garxajisnahay. Horta maxaan u diinaynaa inay dhintaan oo ay dagaal galaan? Maxaan u diidaynaa? Waabay naga yaraanayaane. Warada dagaalka gal, wax iska celiya oo Buqdharkayn soo furta oo dhulkiina u dagaalama soo dhashada.
War gamxaha daalay Maxamed, noo soo dir, noo soo dir, waa sugaynaaye, noo soo dir kuwaas. Ma aragtay? Wallaahi waa sugi laanahay, waa madaxii Saan wuxuu eegayna waxa weeye gacmihiina waa nadaaleen meeshaas.
Loo coloobay.
Waalidii iyo kibirka hadda weyniyo way istaageenoo qoftii hadaayteena la joogto Khadiijo la dhahayay waa tay xitaa lahayd Habar Jeclo dagaalami mayso, dhulkeeday difaacanaysa. Hadda xoogaa way soo yara miyirsanayaan reerkaas.
Ouais, j'ai mangé, wallah. J'ai mangé dehors.
Way miyirsanayaan, way miyirsadeen Maxamedow hadda waagii horeeto.
Maya, waxaan leenahay Muuse inta kuwa hadhay dagaalka geli, reerkaaga geli oo Habar Jeclo geli, way dhammaanayaan, annagana way naga yaraanayaane.
Haa, maya, idinku annaga inuu na soo galaaba khayrku idinku jiraayo.
Way yaraanayaan.
Wuxuu haystana waanu ka furanaynaa, idinkuna cidlaad ka helaysaa.
Waana dhimanayaan.
Haa, way dhimanayaan maxay, wallaahi sida xasharaadkay u dhimanayaan.
Halkaa ku meeraysanaya TikTok isaa wareegalaysanaya orodoo tag Buqdharkayn, adeerkaabaa kaa soo reebaa dibadii, adeerkaabaa kaa soo reebay adeer. Marka Hargeysiya intaasaad iyo daasadaa lagu xidhay, halkan baad meeraysanaysaa TikTok halkaasaad waa dadkii kalena halaagay joogaan reerihii kale. Idinkana waxaa laydinku xanaanaynaya Hargeysiya, Berbera, TikTok baad saa ugu xaragoonaysaan iyo meelo laga dhegeysta dadka. Siyaasad baa ku dhex jirta adoo ciidana oo halkaa adeerkaa iyo qabyaalad kula socotaa. Yaa adeer, qabyaalad baa la socotaan adeer. Yaa idin ciidanka yaa yidhi siyaasadda ka mid noqda? Kii yimaadaa waa aabihiini ya, laakiin reernimaad kula socotaa iyo kan meesha yaa idin baray reernimada iyo qabyaaladda iyo habara wale ha dhimanina halkan kaale. Garxajis baa dagaal idinla dagaalamay, ha dhimanina baad yidhaah soo maaha? Hargeysaa laydinku laynayaa ee ku jira halka ilaa ciidan ma tiidin, wax ciidan la yidhaah ma jiraan. Waa habar awal, habar awal, habar awalla siyaasadii bay ku wada milatay. Ninkaasi ma ciidan baa imika halkaasuu soo qorayaa? Cir hadduu yimaado Laascaanood ma imanaysa? Maxaa kaa kale adeer? Ya ma ciidan baa imika Cabdikariina waxaas?
Maya, ninkaas sidaa wuxuu qoraya maaha Cabdiraxmaan. Annagu waxaanu aaminsannahay nin Muuse oo kale ah inuun ahayn oo qof caadiya oo ma garanaysaa dee diblomaasiya baan u naqaanaa. Nin dagaalkii 94-tii ka qayb galayna ma ahayn, dee taariikhdiisna waa la ogyahay. Xataa annaga maahe, waxa weeye idinkaaba ku kala badbaadaya. Laakiin hadduu uu soo noqdo Muuse, u malayn maayo dee inuu wax faa'iidaa idin leeyahay. Waxaan malaynayaa qoladan meesha joogto Habara waxoogaa yaroo ciidan iyo waxbay urursatay, hubkiina way hayaan. Intii ma garanaysaa ee meelaha ku xasaysteen awal Gabil iyo dhulkaa geysteen, nimankii halkaa jooga oo barigana qoryaha kaabay u dhiibeen oo waxay yidhaheen dhulkiina difaaca, ciidan idin noqon mayne. Dee iyaguna halkaasi adhigooda iyo xoolahooda ku ilaashadaan. Marka horta sidaasaa laysu kala qaybiyey. Marka dadka layska waardiyeyna waa la garanayaa, waa Cabdiraxmaan. Adduunkiina wuu rabaa. Nimankii Ingiriiska ahaa iyo nimankii beesha caalamka ah waxay rabaan Muuse in laga takhaluso. Xaqiiqda wey, xataa dhaqaalihii waa diideen doorashada lagu geliyay. Waa kii ninkii Muuse lahaa dee lacagta ha bixiyaan, waa kii lahaa. Maxaa la arkay? 3dii sano ugu dambeysay xitaa mashaariicdii waa la goostay. Eeg, nimankan meesha jooga Ingiriiska ahaa iyo way taageeri jireen, mashaariic badan bay ka fulin jireen. Ma garanaysaa, arrimaha doorashooyinka way ka kaabi jireen, weliba nimankan u badan Scandinavianka, Denmark iyo Sweden iyo dhulka u badan. Hadda meeshii waxay arkeen xaaladdu siday tahay. Marka Ilhaan baan siinayaa, Ilhaanay ku socon.
Assalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Waaba la wada degay. War horta kii khayr qaba Ilaahay meeshaa keeno, laakiinse dadkan le Muuse Biixi baan soo celinaynaa. War ha soo celiyaanba, ninkii wax waayey baa ku waayo. Ani Muuse Biixi hadduu soo noqdo, ani intaydaan goosanayaa, Jabuuti baan ku dhejisanayaa. Xoogna waan hayaa, jahbadna waan hayaa, waxaan iskaga celiyana waan hayaa. Maxaa soo hadhay?
Awdal iyo Salal markay go'do, Sool iyo Sanaagna way go'day. Maxaa soo hadhay? Isaaqland baa soo hadhay. Dee Berberi iyo Hargeysadiisa iska haysto, cidba cid uuma dowladoonayso. Hadday Ciro diidaan, anu Muuse Biixi oo qarankii qaawiyey oo dhulkii baabi'iyey oo ciidankii qashifay oo weliba mas-uul doondoonayo oo intaa Cirar ka xishoonayo uu ka aamusan yahay, maadaama isagu nin diblomaasiya yahay. Jaahilkan jaahilku dhalay ee kule 5ta sannadoodna anaa soo socda, 5ta sannadood ee soo socotana ina Kaahin baan u dhiibi. Meesha maayuuta mise hooyadii baa le mise waa boqortooyo? Bal handhikaabkan indhaha qadiman le bal la hadla. War qofku hadduu waalan yahay, tolkii waa inay u fayoobaadaan, ay yidhahdeen waarde wadanka qaranka iyo adiga qaranka weyn ee adaa fududa naga tag inay yidhaahdeen. Iyagii baaba horkacaya aabba Muuse. Anidii aabbahay maaha, ani aabbahay waa kii i dhalay una dhintay, aabbana uma baani. Garaacdan uu soo urursaday ma garanay meeluu ka keenee ee aabbaha badaystee bila aabbaha haysta. Wasalaamu calaykum.